Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu siiradiisa waxaa ku taalla, nin baa uga yimid maaragtaan xagga iyo Abaa Muusa Alashcari dhulku xakumayey. Markaasuu ciidankiibu markaa warkooga u keenaa iyo dowladdii islaamka sii fidaysay. Halkaa baan qabsannay, intaa oo masaajid baan dhisnay, intaabaa dad soo islaamtay, intaabaa diintii la baraa, meel heblaayaan ku duullay, guushii baa ilaahayna siiyey, xoolahana waan kuu keennay. Markaabuu Cumar ku yidhi, hal min muqarabati khabarin buu yidhi, war ghariiba maxaad haysaa, war ghariiba oo cusub. Markaa buu yidhi, rajulun kafara bacda islaamihi. War ghariiba waxaan hayaa nin intuu soo islaamay dib gaalnimadii ugu noqday baan warkiisa ku hayaa buu yidhi. Famaada facaltum bihi buu ku yidhi, maxaad ku samayseen? Faqarabnaahu buu yidhi, waan soo dhoweynay. Fadarabnaa cunuqahu, qoortaan ka goynay buu yidhi. Man irtada can diinihi faqtuluuhu, waa siduu xadiisku dhigaya moogta. Qofka diintiisa ka noqda maxaa lagu samayn? Waa in la dilo. Cumar madaxuu sidaa u ruuxay. Miyaad buu yidhi, miyaad toobadda inuu toobad keena aad u bandhigtaana buu ku yidhi. Hadduu ini diidana jeelka maad ku xidhaan buu yidhi, lacalahu yatuubu wa yuraajicu, laga yaabaa inuu toobad keenuu ka soo noqdo gaalnimadee. Gacantuu cirka u taagay Cumar, ilaahow anuu inay dilaan ma amrin buu yidhi, meeshay ku dileenna ma joogin, khabarkaa markuu isoo gaadhina raalli kama ihi buu yidhi. Saxaabadu sharcigay mareen, sharcigii lama khilaafayo, laakiin waxay qisadani ku tusinaysaa naxariista Cumar qalbigiisa ku jirtay. Inakuna addoontii baan idhahnaa soo maha, kuwan madmadow waddankan ila jooga waa kan, waa addoontii kala maxay xaafadda inooga shaqeysaa, waa addoontii. Masaajid xalay aan ka hadlayaba mixraabka, mixraab weyn buu lahaayo, mikrofoonadii waxbuu hagaajinayay mid moogtahay. Salaadii baan gallay, isaga halkaa buu fadhiyaa, intii wacdigaan wadnana halkaa buu fadhiyo, qalabkani waxbuu hagaajinayay. Yar mu'adin oo aada u fiican baa markaan ku yidhi, war ninkan halkaa dahun buu ku jiree muxuu yahay? Markaasuu yidhi, waa qoladii kale buu yidhi. Ha, waxaa waa qoladii kale soo maaha, dee diinta islaamka ma u bandhigtee baan ku yidhi, ma u bandhignaa imikadanba? Markaasuu kan la shaqaynaya ee muslimka u bandhigayoo kitaabna waan siinay. Wuxuu yihi, in yarii kaadiya waan soo fikirayaaye. Way fiican tahay, saasaa loo baahan yahay in qofkan loo naxariisto, loo damqado. Qof maanta dab kusii dhacaya, dab adduunye maad ku egi lahayd? Bal sheega, walow isku diinba cadowgaagiiba ha noqdo, cadowgaagii cadow qofaa tihiin oo dab kusii dhacaya ka waran, war dabka ka leex, war dabka ka joog, waa dab adduunyo. Asxaabta nebigu waxay arkayeen qofka gaalnimada ku dhimanaya dabkii aakhira inuu ku dhacayo. Cumar bnu Khadaab gacantuu cirka u taagay, ilaahow anu ma amrin buu yidhi, meeshay ku dileenna anigu ma joogin, warkaa markuu ii soo gaadhayna anu raalli kama ihi buu yidhi. Ilaahayow waad maqlaysaa, walaal naxariisan yeelan. Qofka aan naxariisan buu nebigu yihi ilaahay uma naxariisto.